Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 9-ka bisha Febraayo 2026. Kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwa ugu waaweyn caawa. Qodobada aad daawan doontana waxaa ka mid noqon doona Sacuudiga oo diyaaradihiisa dagaalka keenaya Soomaaliya, saldhigyada Berbera ilaa iyo Boosaaso ee badda cas saaran oo boqortooyadu ay ka codsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidee looga saari doonaa Imaaraadka Carabta oo halkaasi isku fidiyey? Heshiiska maanta lagu saxiixay Riyaad ayaa waxa uu keenay cabsi xoogan oo caawa ka taagan saldhigyadii Imaaraadku uu baneeyey iyo weliba haraadigii Imaaraadka iyo qalabkiisii oo weli deegaanadaasi ku harsan oo caawa la isweydiinayo goorta Sacuudiga uu halkaasi kusoo dhaqaaqayo. Warar faah-faahsan oo arrimahaasi ku saabsan ayaynu ku fiirin doonaa warkeenna caawa. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doona Masar iyo Imaaraadka oo ku kala aragti duwanaaday xaaladda Bariga Afrika. Kulan ka dhacay dhinaca dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Al-Siisi oo weji cusub tusay Dubai. Isbahaysiga Asmara ee Sacuudigu oo hogaaminayo, maxay tahay cabsida xoogan oo ay ka qabto Imaaraadka Carabta? Qodobadii ugu waaweynaa ee maantay qadadii dhex martay Maxamed bin Zaayid Cabdifataax Al Siisi lagu jeexjeexay ayay warbaahinta Middle East ay bannaanka keentay, iyadoo ay u muuqatay dhinaca Bariga Afrika marka ay timaado in maryo dhiigle la kala furtay, islamarkaasna Al-Siisi uu muujiyey qadiyadiisa ku aadan Soomaaliya iyo Eritrea, taasi oo uu ka eeganayo xaaladda biyaha Niilka ee nolosha dad badan oo Masaariya ay ku tiirsan tahay, taasi oo Itoobiya uu uga baqanayo. Go-aanka uu qaatay mageesinima mise waxa uu u daneeyey dadkiisa? Warka ayaynu ku fiirin doonaa caawa. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona wax la iska dabameeraystaba. Madaxda amniga ee horudhaca madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayaa maalimada berita ah inay u duulaan magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo shir weyn oo mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay isugu imaanayaan inuu ka furmo Muqdisho, xilli Villa Soomaaliya ay wado weli dabadana ka riixayso wax ka bedelka dastuurka, islamarkaasna maanta xildhibaano is-ayidsan ay ku xaroodeen xarunta baarlamanka. Shirkaasi maxaa ka soo bixi kara ayaa la isweydiinayaa, haddiiba qodobadii la isku hayey ilaa iyo haatan dabada laga wado. Warkeenna qaybta dibaddana waxaa ka mid noqon doona caawa aad daawan doontaa Iiraan oo fooda la gelin la yahay, subax walbana waxa ay keenaysaa qalab cusub, gantaal cusub, daroon cusub, diyaarad cusub iyo wax walba oo laga yaabay. Israa'iil iyo Maraykanka oo maradii ku gubatay, islamarkaasna hub kasta oo ay keeneen waxa ay ka yaaban yihiin qalabka difaaca ee Shiinuhu uu geeyay Tehraankaasi oo walwal iyo walaahow xoogan ku dhaliyey. Qorkeenna caawa faahfaahin arrimahaasi ku saabsan ayaad ku daawan doontaa. Soo dhawaada, Tolman ayaanahay. Hal like iyo hal subscribe channelkeena noo siiya. Aad baad u mahadsantihiin asxaabteena Facebook. Warkan oo dhammaystiran kasoo daawan barteena YouTube. Linkiga halkan ayaan kuusoo dhigi doonaa qaybta commentiga. Aynu u gudagalno. Sacuudiga maantay waxa uu Soomaaliya la saxiixday heshiis difaac ah, kaasi oo Muqdisho ka saaciideynaya sugidda amniga gudaha Soomaaliya. Heshiiska waxaa saxiixay wasiirka amniga gudaha iyo taliyaha booliska oo la socday iyo xubno sirdoonka Soomaaliya ka socday dhinaca Soomaaliya. Waxyaabaha lagu soo qaadayna waxaa ka mid ahaa iskaashiga iyo dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, horumarinta saldhigyada xuduudaha Soomaaliya, arrimo noocaas oo kale ah. Haddaba maxaa lagaa qariyey? Maxay warbaahinta Carabta caawa soo bandhigtay? Horta Sacuudiga waxa uu diyaaradihiisa dagaalka noocyada kala duwan ee casriga ah, kuwii Yaman dhagay faray ka yeersiiyey kooxda STC, uu keenayaa saldhigyada Berbera iyo Boosaaso oo badda cas saaran. Middle East Eye waxay leedahay keenista saldhigyadaasi ma ahan ujeedadeeda in Sacuudigu uu rabo inuu saldhigyadaasi dego.
Jamhado Soomaaliyana uu tababaro, halkaasna iska fadhiyo. Ee ujeedada ugu weyn ee halkaasi uu soo degi doono waa inuu amnigiisa ka ilaashado. Oo yuu iska ilaalinayaa? Wuxuu iska ilaalinayaa Israa'iil oo Berbera iyaduna go'aansatay inay degto. Oo sidee u wada degayaan? Iyagaa sheegi doona war faahfaahsan. Waaya, koley Soomaaliya waa u ogolaatay saldhigyadaasi, iyadoo dee miskiin xoog yara, haddii cid xoog weyn ay soo duldegayso, amnigeedana u ilaalinayso, iyaduna ay iska ilaalinayso waxyaabaha meesha laga sheegay Badda Cas iyo Baabulmandab oo Israa'iila oo Sacuudi Carabiyan ka hadlaynaaye, waa la soo dhaweeyey, soo deg ayaa layiri. Qodobkaas halkaa ii dhig. Sidoo kale saldhigyada Imaaraadku uu ka sahansaday Badda Cas min Casmara, Jabuuti ilaa iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso, Berbera ilaa iyo Kismaayo oo iyadu Badda Cas aan saarnayn, ayaa qorshuhu yahay meel kastoo bada in boqortooyadu ay gacanteeda gaarto, xooggeedana gaarsiiso. Maxaa marka laga filan karaa Imaaraadka oo Yaman laga soo eriyey, Suudaan laga eriyey? Maxaa laga filan karaa? Kolley iyagu waa ka xumaadeen, waana sababta Al-Sisi deg deg loogu yeeray Isutagga Imaaraadka. Warbixintiisana waa noo soo socotaa. Soomaaliya guul badana ugu jirta heshiiskani, wax badanayna ka faa'iidi doontaa. Waa hagaag. Qodobka xiga warka waxau noqon doonaa Masar iyo Imaaraadka ayaa maanta isku keliyeystay kulan qada ah oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Ninka madaxweynaha ka ah ee Bin Zaid iyo Al-Sisi ayaa isku keliyeystay kulan wax badan lagu gorfeeyey. Marka laga soo tago xaaladda Gaza, marka laga soo tago iskaashiga dhinaca amniga ee labada dal, waxa ugu weyn ee meeshan lagu jeexjeexay waxay ahayd in ay Imaaraadka Carabta ay rabaan in Soomaaliya loo soo loogo oo waxa ay tabanayso ay diyaar u yihiin in ay ka garbaxdo. Xaaladda Bariga Africa ayaa ciwaanku ahaa kulanka Al-Sisi iyo Bin Zaid. Hase haatee Al-Sisi weji cusub ayuu tusay, maadaama maalmo ka hor uu kasoo horkacay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu sii dhammaanayo, ayna ka wada hadleen qadiyadda labada dhinac. Hase haatee marka la fiiriyo Al-Sisi weli waxaa kusii dambeysay in uu ilaaliyo wixii uu kula heshiiyey Soomaaliya. Waxyaabaha lagu soo qaaday ee Bin Zaid uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta Asmara iyo Sacuudi Carabiya, oo Sacuudigu uu doonayo awood xooggan inuu halkaasi geeyo, Masarna ay qeyb ka tahay. Marka Sacuudiga iyo Masar marka ay arrinta Asmara timaado iyo saldhigyada halkaasi ku yaalla, way ku kala aragti duwan yihiin. Waxaan rabaa qodobkan inaad fahantid. Nin walba marka dan gaaru wataa. Sacuudiga Asmara iyo Eritrea uma tegayo, danihiisana uma geynayo sabab la xiriirta Etoobiya. Sababta u tegayo waa Israa'iil oo Berbera soo ganoodsatay in uu isna dhanka kale ka soo muuqdo, amnigiisana halkaas uu ka ilaalsado Bin Salmaanka dhaxal sugaha ah. Masar marka maxay rabtaa iyadu? Masar waa ay ka duwan tahay, maxaa yeelay Masar biyaha Niilkay ilaashanaysaa oo kasoo duxaya kana imaanaya dhinaca Etoobiya, oo sidaad og tahayna biyo xireen halkaasi ka furatay. Hase haatee Masar waxay rabtaa inay ilaashato danaheeda dhinaca biyaha ah. Masar waxa ay ku jirtaa dagaal biyaha ah. Asqo iyo oomato in loo dilo ayay Masar ka cararaysaa, ay taqajaranto, haraad u dhimato. Iyada ujeeddada ay Casmaro u taageerayso waa ujeeddadaas. Sacuudigana Israa'iil iyo wuxuu ka arkaa iyo Baabulmandab iyo Badda Cas inaysan is arag. Waaya, qodobkaas intaasaynu kaga bixinaa. Shir lagu wareersan yahay min madax ilaa iyo mijo isku daba wareegsan ayaa Xamar ka furmaya. Shirkan waxaa yeelanaya madasha mucaaradka isku soo wadaduba, xataa dowladeedyada ku jiraan, Iyo Villa Soomaaliya tiyo markay ay ugu weyntahay, maxaa laga wada hadlayaa? Waxaa laga wada hadlayaa iyadoo Muqdisho la tegayo uuna ka furmayo madasha Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweynaha Xasan Sheekh oo hogaaminaya kooxda GSP. Qodobada doorashada waxaa ka mid ah, waana yani shirka waxaa looga hadlaya arrimaha doorashada, wax ka bedelka dastuurka, tiyo weli Villa Soomaaliya ay weli ku howlan tahay wax ka bedelka dastuurka oo aysan ka laaban kana gabangaabsan xilli shirka uu furmayo. Marka waxaa la isweydiinaya, maxaa ka soo bixi kara? Wixiiba waa iska daba wareegayaan. Wixii laga wada hadli lahaa waaba lasii baasgaraynaya. Jimcada ka hor yaa la rabaa baarlamanka intuu ka fariisto inuu ansixiyo. Waa maxay marka waxa laga wada hadlayo? Shirkaasna wareerkiisuu wataa. Dhinaca kale, Deni iyo Xasan Sheekh ayaa ishor fariisanaya sanado badan oo 4 sano ku siman oo ay kala wareegayeen, waana markii ugu horreysay. Nacam, ilaaladoodii waa la ogolaaday oo maalinimada berrita ah ayay u duuli doonaan magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay u tagi doonaan inay horudhac u noqdaan Jubbaland iyo Puntland ilaaladooda halkaasi inay tagaan. Marka Villa Soomaaliya waa ogolaatay cadaadis badan oo lagu sameeyey kadib in ilaalada dhinacyadu ay halkaasi yimaadaan. Shirkana waxaa lagu wadaa maalinta Jimcada inuu furmo. Waynu arki doonaa wixii kasoo baxay. Intaasaan kusoo koobay.